Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saraakiishii, taliyayaashii, saraakiishii ciidamadii ku geeriyooday qaraxii waxashnimada ahaa ee ay geysatay kooxda argagixisada ee arxanlaawayaasha ah. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfardowsa geeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo, iyagoo u adeegaya qarankoodii, ummaddoodii, dadkoodii, dalkooda ayaa gacan ka xaq daran oo lunsani beegsatay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii buu geenaya. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oon ugu baaqo meel kastoo la joogo aan u midowno cadowga keliya ayaan leenahay, kaasoo ah argagixisada lunsan ee diinlaawayaasha ee maanlaawayaasha ah ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Halka geerida taalla caawe mar walba waxay taalla guryo kale ama goobo kale. Sidaa darteed koox yar oo farakutiris ah oo lunsani inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda cabto maalin walba oo ay ku bannaystaan xaqdarro, waxaa ku filan oo keliya waxay tahay inta u midowno inaan dabar goyno. Waxaan rabaa inaan sidoo kale fariin u diro argagixisada fuliyiinta ah ee ay ku shaqaystaan koox yar oo qowlaysato ah oo soo lumisa ilmo ay marhabaabiyeen. Nama baqdin gelin kartaan, nagamana leexi kartaan, nagamana weeci kartaan jidka aan ku soconno oo ah inaan dabar goyno, inaan dalkeen iyo dadkeenna ka qabanno kooxdaas lunsan, kooxdaas aan diin lahayn, kooxdaas aan maan lahayn. Falka xun ee waxashnimada ah ee ay geysteen wuxuu nagu dhiiro gelinayaa, nagu geesinimo gelinayaa dagaalkii aan ku jirnay ee aan doonaynay inaan dalkeenna uga qabanno argagixisadaas maanka daran. Wuu nagu dhiirogelinayaa, waana ku dhiiranaynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka qaadaynaa oo aan ka qaadi doonaa tallaab deg deg ah. Waxaanan ku kalsoonahay inay tahay gabangabadoodii waxa ay samaynayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastoo la joogo aan u ducayno geesiyaashii sharafta lahaa, sharafta badnaa, u adeegaya qarankooda, dadkoodii, dalkooda, ayagoo u adeegaya oo u taagana ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatu Firdows aan uga baryaynaa.